Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa dowladda Venezuela. Waxay sheegtay 25,000 oo askari inay diyaariyeen, kuwaas oo la doonayo inay ka hortagaan Maraykanka. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay marka abaabulka 25,000 oo askari oo ciidamada qalabka sida ah oo ku sugan xuduudda Colombiya iyo xeebaha dalkaasi, taas oo xiisad cusub ka dhex abuureysa Maraykanka iyo sidoo kale Colombiya, markii maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka, sida la sheegay, ay u soo dhowaadeen xadka dhanka biyaha ee dalka Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Maduro marka bartiisa uu baraha bulshada ku leeyahay qoraal uu soo dhigay ayaa wuxuu ku sheegay in ciidankan uu amar ku bixiyey in loo diro aagga nabadda ee labada dhinac, yacnii xadka Colombiya iyo sidoo kale ay wadaagaan Venezuela oo ku teedsan xeebaha Karebiyanka. Ciidankan sidoo kale waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga warshadaha saliidda sifeeya ama shidaalka oo ah kuwa ugu waaweyn ee dalkaasi iyo xeebaha dhanka bari oo u dhow xadka wadanka Guyana ay la wadaagaan. 25,000 ee askari marka waxay doonayaan inay difaac adag halkaas ay ka galaan si Maraykanka uusan u bartilmaamaysanin warshadahaasi, saameynna aysan ugu yeelan dhaqaalaha dalka Venezuela, maadaama Maraykanka uu sheegay inuu duqaynayo goob kasta uu ku tuhmo in waxyaabaha maanka dooriyo iyo waxyaabaha la midka ah oo marmarsiyo u noqonaya dagaalka Venezuela uu ku qaadayo lagu tuhmi karo. Madaxweynaha Venezuela marka waxa uu tilmaamay in hadafka abaabulkan uu yahay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo amniga dalka iyo in lala dagaalamo cid kasta oo nabadda ka soo horjeeda. Tallaabadan waxay kusoo beegantay iyadoo xaaladda cirka isku sii shareerayso, si gaar ahaaneed xiisadda Washington kala dhexaysa, kadib markii laba diyaaradood oo milatariga Venezuela ay leeyihiin ay Khamiistii lasoo dhaafay ay dul mareen markab ciidamada badda ee Maraykanka oo ay leeyihiin oo biyaha badda Karebiyanka ku sugnaa. Tallaabadaasina wasaaradda difaaca ee Maraykanka waxay ku tilmaamtay fal daandaansi ah. Washington marka maraakiibtii dagaal ay geysay biyaha badda Karebiyanka waxay raacisay ilaa iyo 10 diyaaradood oo ah kuwa F-35 loo yaqaano, si ay qeyb ay kaga noqdaan qorshaha dagaalka, iyadoo Trump uu ku hanjabayo in uu soo ridi doono diyaarad kasta oo Venezuela ay leedahay haddii loo arko inay halis ay ku yihiin daadgureynta ciidamada Maraykanka ee biyaha badda ee Karebiyanka. Maraykanka marka wuxuu taagan yahay: aniga halkaas waan tegayaa, waxaan doonan ka samaynayaa, maraakiibta ee dowladda Venezuelana ima imaan karayaan. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, Israa'iil waxay qiratay in afar ka mid a ciidankooda lagu dilay magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga xaafadda Jabaaliya loo yaqaano. Afartaasi askari mid ka mid a wuxuu ahaa sargaalkii ciidanka hogaaminayay. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa markaa ay howlgalkaasi ay fulinayeen waxay la soo baxeen naqshad cusub, sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay, oo xogagu waxay bilaabeen inay ka hortagaan ciidamada Israa'iil ka hor intaysan usoo dhaqaaqin gudaha magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay bilaabeen in goobaha taangiyada la isugu geeyo ay ku bartilmaamaysadaan ciidamada Israa'iil intii ay sugi lahaayeen inay halkaas ay kasoo dhaqaaqaan. Taasi waxay abuurtay marka saameyn nafsaani ah, waxaanay ku yeelatay in awooddii ciidanka dhulka ee Israa'iil la wiiqo, islamarkaana la tusiyo in dhanka dhulka looga awood badan yahay. Caqabadaha Israa'iil ka qabsaday magaalada Khazana waxaa qayb ka ah in ilaa iminkay awoodi la'yihiin inay soo furtaan maxaabiista. Bilowgii dagaalka, haddii aad xasuusataan, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay sheegeen in maxaabiistaasi wadahadal oo keliya lagu sii dayn karo oo si kale aysan suuragal ahayn inay bannaanka ku yimaadaan. Afartii askari marka ee shalay lagu dilay waqooyiga magaalada Gaza, oo mid ka mid ah taliyihii ciidanka uu ahaa, waxaa la sheegay marka hore in xogaga iskacaabinta ee Xamaas mid ka mid ah dagaalyahanadooda uu u dhowaaday taangi ay saarnaayeen ciidankaasi oo albaabka ka furnaana bam uu dhex dhigay. Markii bamkii uu dhex dhigay kadib, xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa rasaasadeeyey gaari kale ama taangi kale oo goobta ku sugnaa. Weliba qaybta booyadda ama shidaalka lagu kaydiyo ayay ka bartilmaamaysadeen, sida wararku ay sheegayaan. Halkaasi rasaas xogan ayaa isqabsatay. Wararka qaarna waxay sheegayaan taliyaha ciidanka hogaaminaya marka hore inuu yacni meel aan sidaa kaga fogeyn taangiyada inuu joogay, isaga la dilay, kadibna taangiyada la bartilmaamaysaday. Wuxuu ahaa marka weerar kale oo aada u xoogan oo muujinaya taatikada ama naqshadaha cusub ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay mar walba ay la soo baxayaan. Israa'iilna waxay soo bandhigtay sawirada ciidankii shalay lagu dilay ee waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Jabaaliya, oo howlgal culus ay ka fuliyeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Taasi marka waxay keentay walaacii iyo isku buuqii ciidamada Israa'iil inuu sii kordho.
Waxay kaga jawaabeen in ka badan 50 dhismo oo ku yaala magaalada Gaza in gebi ahaan la burburiyo. Waa tii Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, xalay uu soo saaray qoraal kale uu ku leeyahay waa in reer Gaza ay sida ugu dhaqsiyaha badan guud ahaan magaalada isaga baxaan. Wuxuu yidhi waa digniintii ugu dambeysay, waa inaad ka baxdaan magaalada Gaza. Maanta marka waxaa lasii raaciyay digniin kale oo saraakiishii ciidamada Israa'iil ay soo direen oo ay leeyihiin dadka shacabka guud ahaan magaalada Gaza waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan, maxaa yeele waxay ka yaaban yihiin adkaysiga reer Gaza. 10% ayaa lagu warramaya ilaa iminka inay ka barakaceen magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga oo koonfurtii ay tageen, halka dhismayaasha kale iyo teendhooyinkii dadkii u dhisnaa iyadoo la bartilmaameysanayo weli ay ku sugan yihiin magaalada Gaza. Waxaad ogaataa qofka bini'aadamka ah dhibaato wuu la kulmaya, laakiin reer Gaza dhibaatada ay sanadkan ama labadii sane ugu dambeysay ay la kulmeen caalamka meel ka mida lagama diiwaan gelin. Dad gaajaysan, haraadan, koronto iyo caafimaad waxba aanan haysan, duqaynay ku socoto muddo 2 sano ah, adkaysi intaasi la egna muujiyey. Yacni waxay yidhaahdeen dhulkan annagaa iskale, meelna ugama soconno. Riwaayado baa jira oo dowladaha Carabta dadkooda ay ka mataleen qaarkood, sida Yemeniinta oo kale ayaa u badan weliba, iyadoo la dhibaataynayo yani ayaa laga jilayaa dadkii, kadibna la leeyahay dhulkan isaga baxa, oo ay leeyihiin dhulkan waa dhulkeenna, waan u dhimanaynaa, ama waxaa halkan nagala kaxaynayaa oo aan ka tegaynaa annaga oo og sababta aan kaga tegayno. Xogagiska cabintii Xamaasna waxay yidhaahdeen heshiis kasta waan ogolaanaynaa, laakiin magaalada Gaza ka baxa suuragal ma noqonayso. Hubka xitaa waan wareejinaynaa oo waan dhigaynaa, laakiin waa in marka hore dowlad loo sameeyaa guud ahaan Falastiiniyiinta, dowladdaas ayaana ku wareejinaynaa. Waan anaga siyaasadda shaqo kuma lihin, waxna kama doonayno, laakiin amniga iyo arinta hubka dhigidda ku saabsan, xitaa hubka aan isticmaalayno ha la yareeyo, Qaramada Midoobey iyo waxyaabaha lamidka korjoogtaha ka noqoto waa wax suuragala, laakiin hubka dhiga idinkana magaalada ka baxa ma aan waxaan aqbalayna bay yidhaahdeen xogaga iska caabinta Xamaas. Si faahfaahsan ayaan barnaamijka xiga kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala khiyaanada xogaga la doonaya in la hoosgeliyo iyo qorshaha cusub ee soconayaba. Aan soo laabanay xogaga iska caabinta Xamaas. Marka waxay dembi cad ay ku tilmaameen iyo quusin la doonaya dadka in la quusiyo dhismayaashii dhaadheeraa oo magaalada Gaza ku yaalo Israa'iil ay maalmihii ugu dambeysay si gaar ahaaneed ay u bartilmaameysanaysay. Weliba mas-uuliyiinta Israa'iil waxa ay amar ku bixiyeen ciidanka inay dhulka dhigaan dhismo kasta oo magaalada ku yaala. Khubarada dhanka militariga oo aad u falanqeeya arrimaha amnigana waxay isweydiinayaan maxaa lagu arka dhismayaasha dhaadheer? Sawtii lalahaa maxaabiista waxaa lagu hayaa dhulka hoostiisa, dhismayaasha ma dhulka hoostiisa ayay ku yaalaan? Waa su-aalihii ay qaarkood isweydiiyeen falanqeeyaashii ka qaybgalaya barnaamijyada telefishinka Aljaziira iyo barnaamijyada kale ee ka baxa warbaahinta Carabta. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha qodobkaasi, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Etoobiya waxay u muuqanaysaa inay ku guulaysatay dhammaystirka barnaamijkii ama dhismaha mashruuca taariikhiga ah. Barnaamijkan oo loogu magacdaray biyo-xireenka Etoobiya ama GERD waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee dhanka Etoobiya marka la eego. Barnaamijkan waxaa markiisii ugu horreysay la dhagax dhigay bishii Abriil sanadkii 2011-kii. Xilligaasi waxaa Etoobiya ra-iisul wasaare ka ahaa Meles Zenawi. Waxaa lagu qiyaasay 4 bilyan oo dollarka Maraykanka inuu ku baxay mashruuca biyo xireenka, iyadoo dhaqaalahaasi inta ugu badan laga soo aruuriyay dadka shacabka ee Itoobiyaanka, maadaama deeqbixiyaasha qaar iyo bangiyada caalamiga ah ay aada uga cagajiideen maalgelinta mashruucaani, iyagoo eegaya cadaadiska Masar iyo meelo kale kaga yimid. Ballaca biyo xireenkan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 kilomitir, waa 1.8 kilomitir ilaa 2 kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. Dherarkiisuna waxaa la sheegaa inuu gaarayo 145 mitir. Waxaa intaasii dheer waa kaydka ugu badan ee biyo, waa 74 bilyan oo mitir cubic mid kaydin karaya. Waxaa lagu qiyaasaa inuu soo saari karayo ilaa iyo 6000 oo megawatt oo koronto ah, taasoo ka dhigaysa kan ugu weyn ee Afrika iyo mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dunida. Marka dadka korontada yaqaana ayaan u daynaynaa cabirka 6000 oo megawatt inay si fiican oo faahfaahsan inoogu sheegaan. Waxaa laga yaabaa dad korontiistayaala inayna dhegaysanayaan. Wuxuu ku yaalaa marka aad eegto dhanka iyo webiga Abay ama Niilka Buluuga ah, waa waqooyi galbeed ee dalka Etoobiya, meel u dhow xadka dalka Suudaan ay la wadaagaan. Maxay Etoobiya ka faa'iideysaa? Waxay ka faa'iideysaa afar arrin oo muhiima. Waa tan koowaade, koronto abuuris, oo Etoobiya waxay rajaynaysaa inay koronto siiso ilaa iyo 60 milyan oo muwaadiniin ah oo hadda koronto la'aan ku nool. Waa tan labaade, inay korontada xitaa iibgeeyaan oo ay dhoofiyaan.
Oo waxaa suuragal ah in Etoobiya ay korontada ka iibiso dalalka deriskeeda sida Suudaan iyo Jabuuti iyo Kenya iyo xitaa Masar, inkastoo Masar ay ishayaan oo ay aada u adag tahay, maxaa yeele Masaaridu 90% waxaa la sheegaa inay biyaha webiga Niil ay ku tiirsan yihiin beeraleyda dalkaasi Masar. Haddii laga xirto si qaabay korontadii u iibsadaan, ma u malaynaya inay jiri doonto. Keliya Masar ma ahan, meelo badan oo xitaa Soomaaliya ka mid a arrintan way saameyn doontaa, laakiin hadda dadka ma fahamsana. Markaan tusaale kooban kula wadaagana, waxaa jira qorsho ay aada uga fekerayaan Itoobiyaanka oo ah in biyo xireen laga sameeyo labada webi ee Jubba iyo Shabeelle oo Soomaaliya gala, si ay koronto ay kaga dhaliyaan, inkastoo mustaqbalka ay tahay, iyo waraab ay u helaan beeraleyda gudaha ee Etoobiya. Taasi marka cadaadis weyn ayay ku noqon doontaa, maxaa yeelay labada webi sidaan ognahay waxay ka yimaadaan Etoobiya, kadibna qulqulka hoose ayaa Soomaaliya soo gaara. Weliba 90% biyaha labada webi waxay ka yimaadaan dhanka iyo Etoobiya, waana keliya qulqulka. Marka arrintaasina saameyn ayay dhinac kale Soomaaliya ku yeelanaysaa mustaqbalka. Waa taasi oo kale marka waxaa hadda haysta Suudaan iyo Masar, iyo sababtay Masaarida u qaylinayaanna waa taa. Aan soo laabanay marka arrinta saddexaad ee Etoobiya ay ka faa'iideyso biyo xireenkan waa midnimada ama dadkii Itoobiyaanku aad moodo inay midoobeen. Inkastoo dagaalo sokeeye iyo kuwo qowmiyado ku salaysan ay Itoobiyaanka isku hayaan, haddana arrinta biyo xireenka waxaa loo arkay astaan midaysa shacabkii oo dhan. Arrinta afraadina waxay tahay Etoobiya ka faa'iidaysa dhanka dhaqaalaha, maxaa yeelay koronto jaban ayaa u suuragelin karta warshado, dhismaha magaalooyin cusub iyo horumar aada u ballaaran. Soomaaliya hadda shirkado ayaa gacanta ku haya korontada, laakiin shirkadahaasi iyagana waxaa muhiima, maadaama dhaqaalo badan ay sameeyeen, qiimaha korontada Soomaaliyana ognahay inuu qaali aada u yahay, inay ka fekeraan in keliya aysan ku tiirsanaanin motor iyo waxyaabaha la midka ah, oo ay ka fekeraan inay badda koronto ka dhalin karaan ama hawada inay koronto ka samayn karaan, sida meelaha qaar hadda mashaariic ay ka hirgelinayaan shirkadaha qaar. Marka waxaa muhiima intaa laga fekero. Wadan kale haddii aad koronto kasoo iibsatana oo wadankaadii wadan aan ahayn aad koronto ka keensata, dhibaatada ay leedahana waan ognahay. Inkastoo qiimaha korontada qaali uu yahay dalkeenna, haddana waxaa muhiim ah in shirkadaha ay wax kale ay ka fekeraan, laakiin aanan lagu fekerin in dal kale koronto ay ka timaado, oo culays weyn ayaa dhici karo. Maanta haddii korontada lagaa dansado, wadankii oo dhan mugdiyuu noqonayaa, wax shaqaynayana ma lahan, oo ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii wax walba way istaagi doonaan. Laakiin goormaan waxaa isku fikirnaa mararka qaarkii waxaad moodaaba oo aan ka baqayaa, marar badanna aan ka hadlay, in qof iyo calan ay Soomaaliya noqotaba. Maamulaa naloo sameeyey, calamaa qoorta naloo geliyey. Hadda waxaa timid sheeko kale oo la yaab leh, qabaa'ilkiibaa calan leh. Waxaan ka baqayaa marka dambe in la yidhaahdo warlafihii iyo jilbihii iyo sidii loo kala yaryaraa in calamo loo qaato, oo qof kasta uu ogaado qabiilkiisa inuusan yani waxba usoo kordhinayno. Haddana beri laysu yimaado layidha bal aan hadda qarannimo ka shaqayno 10-ka sane ee soo socota ama 5-ta sane ee soo socota. Waxaan ka baqayaa qof iyo calan inay noqotaba, oo aad aragto qof yidhaahda aniga calankan baan leeyahay, guri dhan ay kasoo baxaan 10 qof oo kala calana. Ilahay waxaan ka rajeynayaa insha Allah qulubteena inuu Ilaahay soo celiyo. Qabiil baa dhexdeennii wax walbaa ka qarribay. Marka waxaan rajeynayaa inaan soo laaban doono insha Allahu tacaala. Masar iyo Suudaan arrintan aad bay kaga cabanayaan, maxaa yeelay Masar 90 ilaa 95% biyuhu way u baahan yihiin, waxaanay ku doodayaan biyo xireenkaasi inuu yareyn karayo qulqulka biyaha soo gaari karaa beeraha dalkaasi Masar. Waxayna u arkaan khatar aad u weyn. Sidoo kale Suudaan walwal la mid a kan Masar ayaa haysta, laakiin sidoo kale faa'iidooyinka marka laga hadlayo koronto iyo in la yareeyo fatahaadihii tirada badnaa ee Suudaaniyiinta ayay ayagana dhinac kale ay u arkayaan biyo xireenka dalka Etoobiya. Oo mararka qaarkii Suudaan waxay istaagtaa dhinaca Etoobiya, mararka qaarna dhinaca Masar, iyagoo mar walbaa danuhu ay keliya isbedelayaan. Arrintan khilaaf weyn ayay abuurtay, maxaa yeelay wadahadallo ayaa jiray oo Masar iyo Etoobiya iyo Suudaan ay arrintan ay kala haayeen, oo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika garwadeyn ay ka ahaayeen. Heshiiskama dambeysa lama gaarin, waxaana weli taagan dooda ku saabsan biyo xireenkaasi oo tan iyo 2011-kii Etoobiya ay soo waday, iyadoo Etoobiya ay u aragto in biyo xireenkaasi fursad wadaag uu u yahay gobolka oo idil uu ka faa'iidaysan karayo. Waxaan filayaa inaad haysatid macluumaad kooban oo ku saabsan biyo xireenka Etoobiya ay daahfurtay. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.